Ka warhayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Cumar Keyo. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, caawa waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo barnaamijkeenii reactionka ahaa. Koley idinma hor dhacay. Bilfadlan waxaan kaa codsanaya, hadduu videogan kusoo gaaray, inaad share garayso, like, commentiga, intaba waa halkaaga. Walaalkayga khaaliga ah aanan ku xidhnay channelka Cumar Keyo. Bilfadlan adin waxaan kaa codsanayaa, videogan hadduu kusoo gaaro, inaad subscribe ka taabato, like-tana aad ku darto, gambaleelkana aad ku darto, si aad u noqoto walaalaha ku xidhan channelka Cumar K YouTube, aad kaga mid noqoto team Cumar Keyo saad ugu noqon lahayd. Anigana waan kugu tixgelinayaa, walaalkayga khaaliga ahaa. Koley waxaan jeclahayaa waxay tahay inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyo reaction ah. Koley idin hordhacay, maadaama caawa xalay ay noo ahayd 1da Luulyo, waxay noo ahayd farxad aad aad weyn. Farxaddaasna waxay tahay waa midaan la saadaalin karin Soomaaliya meel walbay daafaha caalamka joogto. Kolley waxaan jecelnahay sanadkan sanadkiisa anagoo caafimaad qabno inuu Ilaahay nawada gaarsiiyo, sababtoo ah waxaan u gudubna ayaa waxay tahay sanad guuradeenii 60aad. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu na sii gaarsiiyo 61aad ilaa 62aad ilaa 63aad, intuu Ilaahay cimrigeena na gaarsiinaya anagoo bashbash iyo caafimaad qabno. Kulley walaalaha ku xidhan channelka Cumar K YouTube, waxaan idin rajaynayaa sanadkan sanadkii anagoo caafimaad qabno waxaan jeclay inaan issoo hor fadhiisano, aan ka wada hadalno barnaamijkeenii iyo xiisaha lahaa mar walba aan taxanahaynoo ahaa. Insha Allah yaan war idinkugu daalinin. Waxaan jeclahay inaan reaction caawa ka bixino gabadh qaali ah koley oo loo yaqaano Queen Taasha. Koley videogan hadda ay qaaday almost adiga waxaa kasoo wareegtay hal bil, waa xoogo xoogo wuu jiray, laakiinse aniga waqti xaadirka maanan ka bixin wax reaction ah. Laakiin waxaan jeclaaday inaan caawaan la wadaago walaalaha ku xiran channelka Cumar K YouTube. Queen Taasha kuley waa fanaanada caani, waa taqaani, waa fanaanid mar walbana halka rapka aad iyo aad u jecel oona misna xiiseyso inay raabayso. Kuley hadal kuma daalinayo, waxaan jeclahay inay la socotaan sida absolutely caadi ma, wallahi bilahi caadi ma. Waa Queen Tash horta kolley waa qof aan marnaba loo adkeysan karin, waa taqaaniin, aqoon weyn waa u leedihiin. Queen waa Queen, haddaad mar maqasho kolley magac aad iyo aad u yarmaa, waa magac aad iyo aad u weyn oo tankiisa aan la qaadi karin. Bal sii socda.
Fungua macho, aha, macho, aha, macho, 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 let's go. Ur adoon korinoon isbalaayeen badownimo waa shile bal.
Ma aamusnaa mase waan ka hadalnaa? Sababtoo ah Queen Natasha barnaamijka ugu horeeyay ama videoga bilaabanaya horta waxayba la soo gashay wax markaas soo jiidasho u baahan oo isla markii isbeddel weyn ay samaysay. Kulley videogan saan arkaya waxaa lagu duubay Mombasa, magaala xeebeedka Kenya lagu duubay, laakiinse waaba actionka ugu horeeya wuxuuba ii qanciyaa waxay tahay ayadoo iswareejinaysa. Haddee nilma sheegayo ilan waa ila daawanaysaan, ayadoo iswareejinaysay soo gashay. Mideeda kale waxayba ku dartaa waxay tahayba maxaa la dhahay actionka yaroo timaha saas ay leedahay inaba caadi maan. Waa waxaan dhihi karaa waa video aad iyo aad inaba romantic ah. Mideeda kaleeto markii aad swimming poolka ay kasoo bixaysay, dee dabcan waxa waaye kolley fanaaniyaasha Soomaaliyeed mar walbana waan ka hadalnaa, waxay tahay fanaaniyaasha Soomaaliyeed mar walba waxay na muujiyaan ama na tusaan waxay tahay isbeddelka ay waqti xaadirka ay sameynayaan, misna qof walba qofka kale wuxuu markaas ka hanwen yahay waxay tahay qaabka oo isbeddelku asiga sameynaya in loogu dayado u baahan tahay.
Soo baro barta dhigi tallaabada, bal u fiirso balantowkaad soo badi soo gaadh. Ur adoon korinoon isbalaayeen badownimo waa shile bal isoo baro barta dhigi tallaabada, bal u fiirso balantow.
Queen Taasha maxaa he? Queen Taasha see ahaan he? Queen Taasha see camalooti aha? Queen Taasha waa lugaha dhulkan ay qaadi rabtaa tartiib. Waxaan jeclaan lahaa inaa lugaha dhulka noo dhigto, sababtoo ah waa xataa videoga oo bilaabtay ilaa haddaba waa waxaan arkaa waxyaabo ma arkaa inaba caadi ahayn. Run ahaantii xitaa la ruuxitaanka oo kaleeto aad samaynaysid, qaabishin ahaanta u dheelaysid, marka hadda madaxa saasi dhehaysa oo kaleeto oo kale dhexdaadana waa dee hadal yaa kuma daalinayo.
Kaad soo bali soo gaadh kuwa macho kabala hujaamua ay kuniona kuniona wewe kuniona ona ona fungua macho.
Heesta af Sooxiliya lagu qaadaya. Queen Tash goormay af Sooxili baratay? Kulli waxaan maleynaa inaa qurbaa inaad ka imaataa ani ahaanteeda aan isleeyahay, laakiinse ilaa goormay af Sooxiligan oo ya af Sooxili aan caadi ahayn oo ku tuurinaysaa oo maxaa la dhaha aad gogoonaysid asxaabta markaas meerjaanka wada cayaaraysana ayagana waa inkastoo maaragtay kaamirada ay waqti xaadirka ay ka warhaayaan.
Moogtahay qofka markuu ficil sameynayo waxaa muhiim ah waxay tahay inuusan kaamirada markaa ka warhaynin ee ku socoto. Marba haddaad action film sameynaysid, haddaad tahay markaas inaad sida reaction oo kale aad bixinaysid, barnaamij kaloo live oo kale markaad sameynaysid, waa laga yaaba waqti xaalka inaad kaamira la socoto. Laakiinse waxaa muhiim ah waxay tahay markaad adiga action sameynaysid ama hees haddee tahay mase feer oo kaleeto, sida aflaanta loo sameeyo kaleeto, waxaa muhiim ah inaad kaamirada marnaba ka warhayn.
Hujaamua, ay kuniona, kuniona wewe, kuniona, ona, ona, ona.
Heesta horta waxaan ka fahmaya waxay tahay kuniona, kuniona, yani kuniona. Kule afsooxil qofkii yaqaana yaqaan, qofkaan aqoonina waxaan idin leeyahay waad i arkaysaa. So waad i arkaysaa ayay heesta leedahay. Xarfaankan kaleeto waxaan la yaaba maaragto jaakada markaa oo xeebta wato qaabka uu dheelaya maaragta waa Carles Carles, laakiin heesta ahaan Queen Taasha dhankeeda waa xaggayga.
Dadweyn adigoon gelin oo isbiimeen, bal hortay soo bara bilash haytow beni waa lugooye, bal isoo
George see camalooti Queen Taasha, Queen Taasha see camalooti. Waa sheekada waxay noqonaysaa waxay tahay waan wareejinayaa, kulle waan wareejinayaa. Yaa wareejinaya mise yaa loo wareejinaya? Waxaa loo wareejinaya waa dadka fiirsanaya waqti xaadirka. Queen Taasha waxay tahay maaragtay qaabkay u dheelayso. Waxaan isleeyahay run ahaantaa waxay tahay kulley Queen Taasha waxay koobiyeysaan malaynaya misena ka war haysaa kulley waddanay ka imaatay horumarsan, akhyaartaasay kulley koobiyeynaysaa, anagana waa
Qabo gacadka ku hoyo oo bal horta i baro. Dadweyn adigoon galin oon isbiimeen, bal horta isoo bara bilaash haytow beni waa lugooye, bal isoo qabo gacadka ku hoyo oo bal horta i baro. Fungua macho kabla hujaamua, ay kuniona, kuniona wewe.
Queen Taasha waxay taagan tahay istaag waa ka tagee, anoo fadhiyaan dheela. Haddee waa anigoo fadhiyo ayaan dheelayaa. Ha u maleynin istaaga bas inaan ka dheeli kara, misna fadhiga naftirkiisa aqoonaan u leeyahay oo fadhigan ka dheeli karaa oo ma aragti waxaan rabaan kaga sameynaa. Bal kole fadhiga kole qaabka loo dheelayo anigan waxaan jecelnahay inaan wax weyn ka ogaanay. Noo sii wato.
Kuniona, ona, ona, fungua macho kabla hujaamua, ay kuniona, kuniona wewe, kuniona, ona, ona, ona.
Sida Queen Taasha camal soo jeedaan isku ogeyn adoo sii jeedidaa macnaha waa mideeda kalena xarfaanka hortaada dheelaya indhaha faraha inaa ka geliso waxyaalaha kaaga dhiman raabkiya. Macnaha waxaa taagan tahay ba anaaba hogaaminayo adiga aniga efiri oo kale ma aqaan. Raabkii qofkii indhaha farahaad kagala galaysaa oo ma aragtay waad la socotaa oo inaad barnaamijka hogaaminaysa anaga waa ku ognaa, laakiinse xoogo gacmaha gadaal wax yar gadaal noogu soo celi. Mida kale sii jeedka markaad qabato oo kale adigoo misna isruxayaad maaragtay kusii daraysaa, innaba caadi maaha. Winsee camal Queen see camal fadhigan ka wareejinaa waa absolutely, waa absolutely fantastic. Aniga dhankeyga waxaan ku leeyahay maaragta Queen naga daayaa kaan ugu sii badbadina halaan ka badan. Waxaa waaye maaragtay sheelaraha inaan kasoo kacno wax maarata meesha heesta ku qaadaysa inaa imaan aniga iyo tiimka Cumarkeeyo kulley waa taqaanaa. Aniga kulley waxaa meesha u fadhinaa waxay tahay waxyaabihii markaas maaragtay Soomaalida badi lagu arkin aad samaynaysiin inaan falanqeyn weyn ka muujino. Taasna waa loo baahan yahay. Waxay tahay isbeddelka markaas aa muujinaysaan inaan waxyaabo qaar aan ka aragno.
Bidixdaada eego, ha isbuurin oo baraar sideedii ha biglaynin. Barta cagta dhig oo bohol ha ku dhicin, boorkii kasii hoya basanbaasko. Bidixdaada eego, ha isbuurin oo baraar sideedii ha biglaynin. Barta cagta dhig oo bohol ha ku dhicin boor.
Horta Queen, jawiga meesha aad ku qaadaysid innaba caadi maaha. Aniga dhankayga meesha aad waqti xaadirkan heesta ku qaadaysid caadi ma ahan. Mideeda kale doonta qaabkaa u haysatay, be attention, macnaha waxaad u diyaarsan tahay waxay tahay inaad mar walba micnaha aad ka warhayso doonta yar oo maaragtay oo speedka dheereyso. Kuley Qaabka u haysatid caadi ma. Mideeda kale, doontan kale oo weyn oo qaabka markabka shabahada, ayadana qaabka u haysatid waa fashion. Kuley ru'aanti wax walbana waa la iska kobiyeeyahay. Kuley waxaan arki doonaa dad badan oo kaa koobiyey.
Kii kusii hoya basanbaasko, fungua macho kabla hujaamua. Ay, kuniona, kuniona wewe, kuniona, ona, ona, fungua macho kabla hujaamua. Ay, kuniona, kuniona wewe, kuniona, ona, ona, ona.
Kuniona, kuniona, kuniona baby. Yaa micnaha waxay taagan tahay, maaragtay, waa way kala socotaa, wax kala hiraya ma lahan. Swimming poolkeeda iskaga jirtaa, jawi deganay ku jirtaa. Kuley wax khasaayna ma lahan, laakiinse waxay muhiim ahaa leedaa waxay tahay heestan kaliya inaadan qaadano kaalin qayb ragkaa la qaadato, sababteedoo ah inay macaato. Markaas ma aragtay test bixisaa la rabaa, ilan heesta markaa adiga kaligaa wado, haddana meelo markaas nolosha u baahan oo kale aad ku qaadaysid, dee kaligaaga waa aniga dhankeyga uma ogola sidaa. Intaasha intaynaan dagaal galan maarta ninka adoo isha farta saas dhehs, dee isha farta ka gasho kaleento, aniga dhibaato weyn ay noo tahay, sababtoo ah waxay tahay markaa gacan saas dhahdo oo kale dhibaatadeedu waa aad bay sahlan tahay. Kulley dagaalna hana gelinay, gacanta wax yar maaragta hoos hoos, gacanta hoos noogu dhig. Aniga indhaha waa qaabka doonta u leexjisa kow waa jawi markaas aad iyo aad u macaaneed. Mideeda kale, markaa tima asaas dhaa waaba romantic oo kulley ma aqaano kaamirista xataa waqtiga marxaladda ku sugnaa kulley ma dareemi karno. Ka waxaad taagan tahay timaha saas inaa isku siixis, wallahi yac yac ka dheh. Tan waa taan ka hadlaya aniga, tan hadda aad arkaysiin waa midaan ka hadlaya. Kuwiin birtay qabsato oo muxuga maaragtay, ma aqaan sida maski camal maaragtay isku rorogaysaa sida maski camal. War waxaan leeyahay maaragtay Queen Taasha, waxaan mar hore inaad noo keentay ahayd yaaq, anigana aan kula jaan qaadno on kula socon yaaq. Gadda naclaa shaydaanku yaal moodhaa ninka odayga ahaa. Wallaahi caadi maba ahba, waxaa waaye ma aragtay caadi ma aan. Queen Taasha waa dheelal cusub oo ma aragtay romantic waalilahaad nagu labaysaaye. War halaa ka badiyaa aqaan ugu badinba, waxaa waaye aniga xataa waa fadhilaane. Ab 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 ab, Queen Taasha waxa waaye runtii markaan ka hadalno inaba caadi ma tiito. Annaga waxa waaye waxaan taaganaha mar walba waxay tahay waxay Soomaalida badi isbeddelka iyo muujinaya misna kaalimaha noloshooda ay ka qaadanayaan ayaan jecelnaha. Walaalaha Soomaaliya meel bay daafaha caalamka joogaa inaan la wadaagno. Walaalaha ku xidhan channelka Cumar Keyo Diblufada, waxaan kaa codsanaya video hadduu kusoo gaaro inaad share garayso, like-tana aad taawato, gambaleelka walaalka khaaliga aan ku xirnaynay inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad noo taawato si aad u noqoto walaalaha khaaliga ku xiran channelka Cumar Keyo YouTube. Anigana waan kugu tixgelinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.